Waad gudatay Baashow xilkii kula gudboonaa.
Hal abuurkii sheegnaa, aftahankii sheedda ka muuqday, qoraagii qalinkiisa aan laga gu'i jirin, saaxiibtinimada macnaheeda saaxiibkii yaqaanay, gacanqabasho iyo badhitaarka ruuxii ku suntamay, mabda' iyo aragti caddaan shakhsigii ku sifoobay, dowrkii waalidnimo aabbihii waafiga ku ahaa, Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Maxamed oo aanu isnaqaanay oo wada shaqaynay oo asxaab ahayn, runtii waxaan ku tilmaami karaa shakhsiyad aad iyo aad u kal furan, firfircoon, dad dhexgal leh, saamayn bulsho leh, akhlaaq fiican leh oo dadka ay isbartaan had iyo jeer aanay ka xiisa goyn.
Maxamed Baashe waxa uu ku dhashay deegaanka Meygaagle ee duleedka Sacmadeeqo oo ka tirsan degmada Buuhoodle, taariikhdu markay ahayd sannadii 1963-kii.
Qof kasta oo aadam yahay noloshan maalin mucayana buu yimaadaa, Ilaahay keenaa. Waqti iyo zaman Ilaahay u gooyey ayuu ifka joogaa. Kabacdina maalin Alle og yahay ayuu Rabbi haddana ka oofsadaa oo uu tii Alleh u timaadaa oo Alle u noqdaa. Qof waliba inta uu ifka joogo, qofkii Alle ku sima ee ku qaangaadha intaa uu nool yahay, camalka uu falay tu aakhire iyo tu adduunba, raadka uu dhigay ayuunbaa aakhirka ugu dambeeyana noqda raandhiis u yaalla.
Abtiyo Maxamed Baashe Xaaji Xasan Diiriye dee waalid buu ii ahaayo, saaxiib baanu ahayno, abtigay buu ahaa. 27 qof oo ilmo Baashe Xaaji Xasan Diiriye aabuu ugu weynaayo, curad u ahaa. Naxariistiisa iyo hogaamintiisa iyo ehel jacaylkiisu halkaasay kasoo bilaabmayaanoo de waa nin faamiliga hogaamiye u ah buu ahaa. 27-ka ilmo Baashe ee la dhashay waa 14 hablood iyo 13 wiilo. Labun baa isaga ka geeri horreeyey, Ilaahay u naxariistee, Sulakha iyo Xasan Baashe. Isaguna qofkii saddexaad ee ilmo Baashe dee geeriyoodo, Allah u naxariisto. Qof naxariis badan oo ehel jecel oo dadku ay isugu mid yihiin oo dadka xidhiidhiya oo deeqsiya oo aan waxba hakran oo qof walba halkuu joogo ku og buuxa.
Maxamed Baashe, Allah naxariistee, waxa uu ahaa Maxamedyo badan. Waxaa laga warrami karaa Maxamedkii barbaarka ahaa, waxaa laga warrami karaa Maxamedkii halgamaaga ahaa ama jabhadka ahaa, waxaa laga warrami karaa Maxamedkii rugcadaaga saxaafadeed ahaa ama dugsiga saxaafadda ahaa, waxaa laga warrami karaa Maxamedkii suugaanyahanka ahaa ama suugaan baadhaha ahaa, waxaa laga warrami karaa Maxamedkii qoraaga ahaa ee bugaagta badan qoray, waxaa laga warrami karaa Maxamedkii siyaasiga ahaa, waxaa laga warrami karaa Maxamedkii maktabadda af Soomaaliga ahaa ama afaqoolka ahaa, waxaa laga warrami karaa Maxamedkii suugaan dhaadhiga ahaa, waxaa laga warrami karaa Maxamedkii insaaniga ahaa.
Caruurtiisa ilmo Maxamed Baashe ka u yar iyo ka u weyn isku sibay saaxiib u ahayn, isku sibay u sheekeysan jireen. Macallimiinta iskuulku Ingiriisku waxay ku yidhaahdeen maalinba waalidiinta u yeedhan ba u yeedhan, waxay ku yidhaahdeen inta aanu wax u dhigno carruurtaada in ka badan inaad u dhigto waanu ogna. Marka heer intaa leeg isagoo shaqaynaya ayuu haddana markuu soo rawaxo oo ay dee qurbataad garanayso noloshu sida ay dee ay u kala mararka qaar u kala durugsan tahay, ayuu haddana class kale oo dhaqanka afka waxan ay dee loo dhigayo uu dib eegis ugu samayn jiray.
Waxbarashadiisii ilaa dugsigii sare halkan Hargeysuu ku qaatay. Markii dambena dhallinyaradii dhagaxtuurka samaysay 1982-kii buu ahaa. 83-kiina wuxuu u tallaabay ururkii SNM.
Dee curad reer buu ahaa.
Dabadeedna wuxuu u koray sidii ay u kori jireen qof kasta oo Soomaaliya hawaayadaa joogay. Bildhig baa la keenay, malcaamaduu ka bilaabay. Markii dambena 1970 ilaa 1972 meelaha, 1971 aan idhaahdee, ayaa Hargeysa la keena. Marka Ilaahay ha u naxariistee, eedadii ayuu halkan la joogay.
Maxamed Baashe waxa uu malcaamad Qur'aan ka bilaabay magaalada Balidhiig taariikhdu markay ahayd hilaadii 1969-kii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose waxa uu ku qaatay dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, kaas oo markii uu dugsiga hoose ka dhammeeyey uu uga wareegay dugsiga dhexe ee Biyo Dhacay. Dugsigiisii sarena waxa uu ku qaatay Maxamed Baashe iskuullada kale ah Faarax Xoomaar iyo Gacan Libaax. Aniga waxaannu wada dhigan jirnay dugsiga sare ee Faarax Xoomaar ee magaalada Hargeysa 1982-kii. Wuxuu ahaa kalaaska T-da, halkaan aniguna ka ahaa kalaaska B-da. Maalin kasta oo Khamiis ah ayaannu xaafadayda wax ku wada akhrisan jirnay, isaga iyo dhallinyaro ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Jaylaani iyo Maxamuud Maxamed Xoore Camuudo oo kol dambe nagu soo biiray. Wuxuu ahaa arday firfircoon oo tacliinta ku fiican, mar walbana ardayda safka hore imtixaanaadka ayuu ka mid ahaa. Aniga iyo dhallinyaradii iskuullada magaalada Hargeysa, weliba gaar ahaan bahdayadii Faarax Oomaar, waxaannu ka qayb galnay dhagax tuurkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee bannaanbaxa iyo rabshadaha isugu jireen kolkii dilka lagu xukumay dhallinyaradii UFO ee doonayey inay hagaajiyaan dhakhtarka magaalada Hargeysa. Waa horraantii 1983-kii. Waxaan gaadhay go'aan noloshaydii wax badan ka beddelay. Waxa aan talo ku gaadhay in aan isu diyaariyo gelidda nolol cusub oo aanan markaas dhammaadkeeda sii hillaadin karayn. Mucaaradkii hubaysnaa ee SNM ayaan ku biiray si aan uga mid noqdo halgankii lagaga soo hor jeeday kelitalisnimadii maamulkii Soomaaliya ka calan wallaynayay. Waajib gudashadu ma dhammaato ilaa luxudka iyo iilka la jiifsanayo. Nasasho lagu ladaa ma jirto oo adduunyada qabyadeedu waa gudinta loohay. Berigaas waxa ay hor yaallay intii lay hoggaan bari lahaa, anigu waan halgamayaa. Halgankaasi weli wuu socdaa.
1983-kii ayuu Maxamed Baashe isagoo dhallinyaro ah iigu yimi magaalada Addis Ababa. Waxaanu isugu nimi Raadiyo Halgan. Waa markii Raadiyo Halgan uu noqday Raadiyo Halgan. Waxaan ka wadaa Raadiyo Kulmis buu ahaa oo jabhadda SSDF ayaa lahayd. Waa markii SNM iyo SSDF ay wadaageen raadiyogaas ee loo bixiyey Raadiyo Halgan. Wuxuu ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee dhinaca SNM ka howlgasha raadiyoga. Aniguna dhinaca SNMta ayaan uga madax ahaa raadiyoga. Halkaasaanu Maxamed Baashe ku kulannay. Halkaasaan ku bartay shakhsiyaddiisa. Ka horna wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii 82-kii mudaharaadka Hargeysa ka dhigtay ee dhagaxtuurka loo bixiyey. Kabacdina intay ka soo baxeen bay SNM ku soo biireen dhallinyaradaasi badankoodu. Waxaan ku arkay Maxamed Baashe nin aad u firfircoon oo maskaxdiisu ay shidan tahay, runtii ifayso, nin aad u jecel inuu halgan midho dhal ah galo oo uu guul ka keeno. Wuxuu ahaa nin yaroo aqoon iyo cilmi u haraadan. Waxay ka muuqatay su'aalihiisa joogtada ah. Maskax su'aal badan buu lahaa oo doonaysa inay wax fara badan adduunkan ka ogaato iyo halgankan uu ku jira laftiisa su'aalo badan ka soo jeedinaya.
Maxamed Baashe anu waxaan isbaranay dabayaaqadii 85-tii, markaasoo aniga laysoo bedelay Radio Halgan oo Maxamed kasii shaqaynayey. Halkaa ayaan labadayaduba ka wada howlgallay, isaguna dhinaca SNMta, aniguna dhinaca SSDF ta. Dhinaca SNMta marka waxaa dhinaca idaacadda madax ka ahaa Rashiid Sheekh Cabdulaahi, dhinaca SDF tana Salebaan Daahir Afqarshe. Halkaa ayaanu barnaamijyada ka wada samayn jiray, wararka iyo doodaha iyo faallooyinka iyo waraysiyada. Halkaa ayaan ku saaxiibnay oo isku barannay, oo haddee dad halgan iyo qadiyad wadaaga ayaanu ka ahayn. 87-dii ayaa Maxamed waxa u soo baxday deeq waxbarasho. Aniguna sanad ka bacdi ayaan markaa kaga daba tegey, aan Baraag ugu tegey, isagoo markaa ah ninka keliya oo Soomaaliga ah oo halkaa ku nool. Sanadkii koowaadda markaan waxbarashada galay, runtii waxaa iga hor yimi afkii iyo dhaqankii iyo hawadii iyo waxoo dhan. Haddaad buugga Qabyo Qorisa ku aragteen ciwaanka ah tareenka aan meelna tegin, waan iga go'aansanaya inaan dalka ka dhoofo.
Maxamed markaas ayuu ii caqli celinaya, isagoo markaa intuu sanadka luuqadda ka baxay jaamacadda, markaa sanadkii semesterkii koowaad ku jira, uu leeyahay: "Waxaan anaguba waa soo maray, waa sanadka hore, adkayso. Isku jaamacad baan gelaynaa, isku kuliyad baan dhiganaynaa, laba qol oo iska soo horkajeed ayaan degaynaa, digsiga ayaanu wada karsanaynaa." Halkaas ayaan muddana ku wada noolayna. Waxaanu ahayn laba ardayda keliya oo Soomaaliyeed oo isku jaamacadaho, isku guriyo halkaa jooga oo wax wada barta.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxaa lagu majiiran jiray shakhsiyad fadli iyo dheeraad bixin badan, jiilal kala duwanna gacan ka geystay garaadkooda iyo jiritaankooda, dabeecad iyo daddhexgal waafi ahna loogu deeqay.
Maxamed Baashe, Rabbi ha u naxariistee, qof aada ugu wanaagsan xidhiidhka uu dadka la leeyahay. Hadduu saacad qof la kulmo, runtii waxaad moodaysa qof kaas inuu ilaa weligii yaqaanay. Waxa waa qof aan dadku u kala soocnayn, aanay ugu kala soocnayn heerarka nolosha. Tusaale ahaan, qofka aan aqoontiisa ku soocin, waxa ka wadaa qofka uu 30 sano yaqaanay iyo qofka uu saacaddaa la kulmo, waxa uu ahaa qof isku si u soo dhaweeye, isku si ula dhaqmo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida, annagoo joogna xafiiskiisa goobta shaqada, waxa u yimid qof runtii bulshada magac iyo maamuus ku lahaa, muddo badanna ay saaxiib ahaayeen isaga. Wax yar kadibna waxa u yimid qof dhallinyara oo markaa doonayey inuu shaqada soo galo oo mataqaanaa uu gacan qabto. Runtii labadaa qof wuxuu u soo dhaweeyey si isku mid ah oo aad moodo inuu weligood labadoodaba yaqaanay. Wuxuu ahaa qof kacaynkaasa runtii.
Maxamed Baashe waxyaabahan ku xasuusta ee aada u cajiibka runtii waxa weeyaan shakhsiyaddiisa. Yacni qof wuxuu ahaa aanay cidna isdiidin markay soo gaadhaan weliba, oo laga yaabaa dadku inay fikradihiisa marka hore iyo waxa uu aaminsan yahay laga yaabaa inay dadka qaar ku colaadiyaan, laakiin qof ahaan markay isu yimaadaan qofkaas, yacni qof wuxuu ahaa aada u dabacsan, weji furan, shaxshax badan oo kula sheekaysanaya, jiilasha aan u kala aaba yeelin oo mid walba ma garanaysaa sheeko wadaag la noqonaya, cidduu khibrad u gudbin karayo u gudbinaya, cidda uu isleeyahay waxbaad ka faa'iideysaa su'aalaha ku badinaya ama waxyaabaha qodobada uu isleeyahay aqoon badan uma lihid ka wareysanaya dadka. Qof wuxuu ahaa runtii markaad la joogto aad diirimaad dareemayso ya noloshiisa iyo ka soo baxaysa ruuxdiisa oo kusoo dhaweynaya. Taasi waa ta keentay in dad badan uu soo saaro.
Adeerkay Maxamed Rashiid Baashe Xaaji Xasan oo runtii noloshayda saameyn weyn ku lahaa. Maxamed Baashe way igu adag tahay ama waan ka waayey qaamuuska af Soomaaliga weedh ama erey aan ku dhaho shakhsiyaddiisii iyo wanaaggiisii iyo dadnimadii Ilaahay u abuuray ee uu u dhashay. Anigu waxaan isbarannay muddo hadda laga joogo 7 sano, 9kii bishii sagaalaad 2016kii, habeen anoo kasoo qayb galay bandhig buug oo Hargeysa ka dhacayay. Inan baa halkaa isku kaaya bartay. Markaan Maxamed Baashe isbarannay, waagaa waxbaa igubayey, iga dhex guuxayay oo ahaa inaan mar uun saxafi noqdo. Markii koowaad ee aan sidaa u arkay Maxamed Baashe wuxuu ahaa mid warkayga sii hayay, oo qaar ka mid ah asxaabtayda ayaa wax soo saarkayga iyo waxyaabo ku saabsan himiladayda u gudbiyey oo la wadaagay. Markiiba wuxuu igu yidhi, "Adeer Maxamedow, waa ku garanayaa, laakiin maanta iskugu keen horeysa inaan isbaranno." Hal su-aal buu i weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, "Ma jeceshahay inaad weriye noqoto?" Markiiba waxaan ugu halceliyey, "Adeer, taa dee waa waxaan isweydiin male, waayo waxaan u halgamayay, u dadaalayay." Marka intuu iisoo koobay hadalka wuxuu igu yidhi, "Waxaad ku biyo cabtaa caawa laga bilaabo in telefishinkan agaasimaha ka ahay oo waagaas ahaa Star TV, Hargeysana caanka ahaa, inaad weriye ka noqon doonto." Allah u naxariistay Maxamed Baashe Xaaji Xasan, aniga oo jooga telefishinka Star waagaa 20 casho ayaa waxa uu igu aaminay warka telefishinka oo ah Muraayadda ama meesha laga daawado telefishinka runtii inay adag tahay qof khibrad yar, qof shaqada ku cusub inuu markaasiba ku dhiirado inuu warka intuu soo fadhiisto dadka u warramo. Taasna waxa uu u sameeyey si aniga i dhiirigeliyo, siduu waxa igu jira iga guuxaya uu dadka ula wadaago. Runtii maalintii koowaad waan xasuustaa ee aan war akhriyo, isaga halkaa soo taagnaa. Mar kastoo aan qodob war akhriyo, ereyadii uu igu dhahayay waxaan ka xasuustaa, maasha Allah, bal eeg suu u akhriyayo, gidaaradii oo dhan baa gariiray. Runtii adeera wuxuu ahaa qof aan la heli karin.
Maxamed Haldoor uma han weyne oo qudha ee waxaan ku qabaa kalsooni buuxda. Waa nin leh jidmar, jabadla deg, jabhadla noqosho iyo jidiin lacunba.
Sanado badan oo qurbaha ku maqnaa kadib soo laabadkiisii waddanka ku soo laabtay, waxa uu ahaa waxaa dareemaysay inuuna u iman oonu waddanka ugu soo noqon inuu daara dhisto, inuu maalgashiyo kala samaysto, inuu u yimid inuu dadka maalgashado. Runtii natiijadii maalgashigiisa muddadii yareeda koobnayd uu joogay dadka uu maalgashaday iyo dhallinyaradii uu soo saarayna natiijadeedii waxay ka muuqataa dadkii la kulmay muddadaas ee uu la shaqeeyey.
Maxamed Baashe waxa uu door weyn oo muuqda ka qaatay dhismaha iyo korinta wacyiga qofka Soomaaliga ah, isagoo oo u sii maraya barnaamijyo iyo warbixinno uu ku diyaarin jiray tiifiyadii iyo idaacadihii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey. Barnaamijyadaas oo isugu jiray kuwa qoraagu uu ka sameeyey afka Soomaaliga iyo sida uu hodanka u yahay, shibane iyo shaqal, halqabsi iyo heesa howleed, maanse kumaahmaah iyo kaftan dhab leh iyo sheekooyin dad Soomaaliyeed lahaayeen. Waxaa barnaamijyada wehelinayay kuwo kale oo wacyigelin iyo waxbarid leh. Doodaha iyo waraysiyada qoraa Maxamed Baashe waxa ay intooda badan ka dhaqaaqayeen u soo gudbinta daawadaha arrimaha dhaqanka, afka, nolosha iyo suugaanta Soomaalida.
Qoraa Maxamed Baashe waxyaabaha runtii aada u xiisaha leh ee kusoo jiidanaya marka dhegeysanaysa ama markaad qoraaladiisa akhrinaysid waxa weeyaan luqad ereyada af Soomaaliga ee hodanka ah ee uu adeegsanayo ama erey bixinada uu sameynayo. Runtii isagoo isku dayaya inuu ku hadlo af Soomaali barxan, runtiina aada dhibsanaynaad qofku markuu qoraaladiisa akhrisanayo oo aada ugu raaxaysanaysid. Dadka qaar baa wax isku daya inay ereyo inay af Soomaaliya barxan ku hadlaan oo afafka qalaad ee afka Soomaaliga saameeyey iska ilaaliyaan. Qaar baa isku daya inay ereyo bixin cusub sameeyaan. Waad ka dareemaysa runtii inay isdhibayaan, laakiin runtii aftahanimo dhalada oo iska keen ahayn ayuu lahaa runtii.
Waxaan xasuustaa markuu hadlaya lafteeda ama aad si gaara u sheekeysanaysaan ama waad barnaamijyada ka wada qayb gashaan, yacni kama barnaamijkiisa ma imuu dhaafi jiray. Ya kii u dambeeyeyna wada joognaa, Allahu naxariistee, London bay ahayd. Marka uu sheekaynayo ee uu mikrofoonka qabsado, waxaad dareemaysa inuu dhadhansanayo ereyada uu ku hadlayo oo midba mid u dhiibayso oo xiisaynayo oo ma garanaysaa macno u samaynayso. Adigoo ga dhageysanayaana kaasa dareemaysa, waayo qofka haddii aanu kuu soo gudbin karin qofka halabuurka ahi waxa uu isagu dareemaya haddaanad la dareemi karin, marka uu ku guuldaraystay bay ka dhigan tahay fariintii inuu gudbiyo. Isagu uu ku guulaystay inaad sidiisoo kale dareento marka uu soo gudbinayo ereyada. Sidaas si lamida ay qoraalkiisuna ahaa.
Meelaha aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa waxa ugu mudan warbaahinta oo ah takhasuskayga aan gaarka ugu tababartay iyo waxbarashada oo ah lafdhabar aan aad u daneeyo. Warfaafin xubin leh oo habraac iyo anshaxa tabinta u xilata oo u xeebata, iyo warfidiyeen tababaran oo ku baraarugsan isu dheelitirka tebintiisa iyo mas'uuliyadda iyo feejignaanta. Warfidiyeennimo waxaan isleeyahay waxaynu u qabnaa baahi badan. Aqoon ahaan dad u dhisan ayaa horumar ahaanna dal u dhisi karaa.
Anigu waxaan doonayaa dad kala irdhoobay oo cuqdad iyo kalsooni darro xididadoodii halbowlayaasha dhiigga googoysay qurubtay oo kuxi ku danaysanayso oo ay kontayner ku qafilatay, hal dheg wax u saarto, cid kaloo dhegta kale wax u saarta aan la ogolayn, dood aan laga ogolayn, kontayner ba ha ku ridaane haddana aan meelu wadin, aan horumar u keenin, aan cadaalad u keenin. Weeye wax meesha dadkani waa dadkayagii, mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaanu wax ku barannay magaca dadka Soomaaliyeed baanu wax ku barannay. Iskuul hoose iyo malcaamad baanu kaga baxnay, secondary baanu kaga baxnay, jaamacadaanu ku gallay. Dayn baana lagu leeyahay, damqashaana haysaa. Gubi iyo garaadba xilligii ummaddayada aanu isku dayi lahayn inaanu walaahawga ka saarro waanu joognaa, oo weliba waxaanu nahay, waxaanu fananaynaa dhinacii waayeelnimada.
Maxamed Baashe waxa uu lahaa dhinac siyaasadeed oo qoray fikradaha iyo madhaafaankiisa qofnimo, qaabeeyeyna mabaadi'dii uu la noolaa wakhtiyadiisii kala duwanaa. Maxamed Baashe oo lahaa dareen ka sarreeya intayadii iskuulka ahayd, wuxuu 1983kii annagoo iskuulka dhiganna u tallaabay xagga iyo Itoobiya, isagoo ku biiray jabhaddii SNM, halkaan annagoo ahayn qaar weli wacyiga siyaasiga ah aanu bislayn oo weli tacliintooda iyo in ay kubad ciyaaraan uun ku jira, inkasta oo aanu aad u yaryarayn. Buugaag shan ah ayuu maktabadda Soomaalida ku soo kordhiyey Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Buugaagtaas oo kale ah Afka Hooye waa Hodan, Guri waa Haween, Haltis Qaaday, Caashaqu waa Dabayl Duufaan Wado oo Dibnaha iyo Saaran Daymada, Dakharkii Cishqiga ay Doogsanayo Dareemay oo Waan Damqanayaa. Hal aan Tabayey, Halka Haleel, Isa Siinta Taadiyo, Anigiyo Anaa Huba Runta Kuma Idlaato, Ikhtiyaarka Gaarka Ah Cidi Kuma Ahaato, Qof Iskii Ismahadshaamaba Jira Adduunkii, Asalkeeda Garashada Ha Ka Dhigin Ogaalka.
Buuggiisii ugu horreeyey 2004 buu qoray. Halkaa Haleel baa la yihahdaa. Wuxuu ka qoray abwaankii isaguna dhintay ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan odhan karaa Maxamed iyo bulshadu meesha ay si fiican isugu barteen buuggaasaa u ahaa kow ka ahaa, maadaama uu nin caana ka qoray. Si ka duwan sidii hore buuggii Halkaraanna wuu u qoray buuggaa oo Halkaraan oo lagu ururiyey maansadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi 1990kii. Wuxuu ahaa buuggaasi buug maasooyinka qura dareerinaya Halkaraan, lakiin Maxamed Baashe angalla kaleu ka galay, sugaantii buu qalay oo sharaxay. Waxaa kaluu ku ururiyey Halkaraan wixii ka dambeeyey, maansooyinkii ka dambeeyeyna wuu ku qoray, sida Dabahuwan iyo wixii la mid ahaa. Dabeetna buuggaasi wuxuu noqday buug la xiiseeyey runtii. 2004 baa lagu soo bandhigay London, markii dambena meelo kalea lagu bandhigay. Buug aad loo xiiseeyey buu noqday. Buuggaasi wuxuu isbaray Maxamed iyo bulshadii.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Allah u naxariistee, oo deegaanka Buuhoodle ee gobolka Togdheer ku dhashay 1993dii, 1963dii, 2020kiina ku geeriyooday London hosbitaal ku yaala ee cariga UK. Buug badan buu ka tegey oo aada u qiimo badan, wax soo saar aada u qiimo badan buu leeyahay. Si gaara waxaynu uga warrami doonaa buugtiisa mid ka mid ah baynu soo qaadan doonaa, waana buugga Guriwa Haween oo daabacadiisii koowaad 2006dii ay ahayd, dib casriyeen iyo hagaajin iyo qurxin dambe lagu sameeyey oo daabacadda Garanuug ay dib u daabacday 2017kii. Maxamed runtii buuggan inuu isagu qoray oo runtii ururiyey oo kaydiyey oo isku dibariday, oo waxaan dabcan aada ugu faraxsanahay, waayo waxaan marar badan isweydiiyaa talow qof kale oo waxa weeye sugaanta iyo dhaqanka Soomaalida ku xididaystay oo ku fara dhudhuuban haddii uu qori lahaa Sidaad Maxamed Baashe Xaaji Xasan u qoray ugumaad raaxaysateen baan marar badan isdhahdaa. Buugga Guri Waa Haween oo markii daabacaddii koowaad loo sameynayay ciwaan hoosaad Ingiriisi ah lahaa, The Bedrock of the Family, Somali Women and Her Potential Role, qeybtiisan dambe ee dib loo daabacay, daabacadda dambe waa laga jaray, daabacadda dambe waa laga jaray. Maxamed Baashe Xaaji Xasan buuggan Guri Waa Haween afar cutub oo qiimo badan ayuu u qeybiyey oo mid kastaba kaga warramayo kartida haweenka Soomaaliyeed waxay keli la tahay oo u gaara. Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu ka horeynayaa barbaarka iyo heerarka barbaarinta inanta Soomaaliyeed ay marto ayuu ka horeynayaa. Qeybta labaad oo ah qeybta ugu ballaaran ee buugga Guri Waa Haween, haddii aan si kale idhaahdo, afarta cutub ee uu ka kooban yahay, saddexda cutub ee kale marka la isku daro iyo cutubkan baa isleeg, haddaanan odhan karinba cutubkan baa ka badan. Cutubkan waxau kaga warramayaa hal abuurkii suugaaneed ee dumarka, hadday tahay murtidoodii, maansadoodii, mahmaahyahoodii, halkudhigyadii, halhaysyadii dumarka Soomaaliyeed ay waxa weeye ay lahaayeen. Markanoo kale waxaynu samayn karnaa buugga Afka Hooyo Waa Hodan iyo buugga Guri Waa Haween oo isceshanaya, oo afka hooyada loogu magacdiray ee loo tiiriyey ee layidhi waa afkii hooyo. Markan Guri Waa Haween wuxuu kaga warramaya hooyadaasi maxay ahayd, deegaan noocmay ku dhalanaysay, sidee bay u barbaaraysay, sidee bay u kacaamaysay, maxay odhanaysay, deegaanka sidee bay uga jawaabaysay. Yacni dhinac kasta oo laamaha nolosha reer guraaga ah ayuu Maxamed Baashe Xasan intuu ka eego, ayuu intuu si fiican u saafo, si fiican u kala qalo dhacdooyinkii ku hareereysnaa, ayuu dabadeed duruus aada u qiimo badan iyo cashiro wanaagsan inaga baraya. Marka waxaan odhan karaya waa dunta isku xidhaysaa buuggiisa Afka Hooyo Waa Hodan iyo buugga Guri Waa Haween. Maxamed Baashe Xasan wuxuu tilmaamayaa suugaanta iyo hal abuurka haweenka Soomaaliyeed inuu rid kasta oo albaabada nolosha ka mid a u garaacay oo uu qeyb ku leeyahay oo waxa weeye saameyntiisana laga dhex arkayo. Suugaantaas iyo hal abuurkaasi waxa uu ina tusaya ama waxa uu jawaab u yahay deegaanka maadadii iyo ruuxdii labadaba ka jirtay, sidee bay la falgelayeen, sidee bay se uga jawaab celinayeen dhacdooyinka soo wajahaya. Cutubka labaad markaas ee qiimaha badan leh oo Maxamed Baashe Xaaji Xasan u bixinayo mahadhooyinka hal abuurka haweenka Soomaaliyeed, qayb mar wuxuu ka eegayaa agabkii ay samayn jireen, hal abuurkii waxa weeye ku samayn jireen ee ay hawsha ku fududaydsan jireen. Mar wuxuu eegayaa kii ay ubadkooda u adeegsan jireen, laga soo bilaabo maalinka darkadda, yacni daradhigta iyo xoolka la dhigo, heesaha iyo hees waxa weeye caruureedkii ay hooyadu ilmaha u qaadayso, iyo waxa weeye agabkii kale ee ay ilmaha u sameynaysa si uu ugu seexdo, iyo dharka uu xidhaba xataa si ay u falkisay u samayso, heesihii ay u adeegsanaysay ee hawsha ku fidaysanaysay ayuu Maxamed Xaaji Xasan tilmaamaya.
Sida culayga iyo cidaadiisu ay weelka uga nadiifiyaan ugagana ilaaliyaan inay jeermiska ama bakteriya iyo caburka ku dhashaan, si lamid ah ayay haweenku sitaadka iyo ducadana maskaxdooda ugaga nadiifiyaan walaahowga, ugagana ilaaliyaan shaydaanka, sharka iyo wixii la mid ah.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan buugga qeybtiisa saddexaad waxa uu kaga warramayaa haweenka Soomaaliyeed iyo casrigan, ciwaan uu bixiye uu kaga warramayo haweenka qurba joogta ah iyo haweenka hadda qolqol joogta ah ee dee modernity-gan iyo xadaaradan iyo waxyaabahan yimi iyo kaalintay nolosha ku leeyihiin, taasoo la oran karayo meelaha Maxamed Baashe Xaaji Xasan lagu dhaliili karo buuggiisa waxaa ka mid ah inuu modernity-ga iyo xadaaradda iyo tamadunka iyo waxyaabahan magaalowga uu deedifeynayo, uu diidayo, uu leeyahay kartidii iyo halabuurkii haweenka Soomaaliyeed ayay dhimeen oo ay meesha ka saareen, oo aad moodo inuu si ugu xaqlinayo o u doorbidayo in noloshii deegaankii halkii lasii joogo oo si halkii noloshii tii hore usii socoto, oo isbeddelkan aad moodo inuu diidayo. Cutubka afraad waxa uu kaga warramayaa qun uraaca magacyada haweenka Soomaalida, oo tilmaamayo magacyo si dabarga ay Soomaalidu lahaayeen oo u taagnaa magacyo u taagnaa macno fiican iyo nuxur wanaagsan u taagnaa, oo ay tahay yani haweenkan hadda jooga ee casriga jooga inay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan oo ay u bixiyaan ubadkooda intay u bixi lahaayeen magacyo kale oo aanay garanayn macnahooda, sidoo kalena aan ka tilmaamayn oo aan waxa weeye reflection ka noqonayn dhaqankoodii iyo ahaanshahoodii iyo deegaankoodii aan reflection ka noqonayn.
Ayuu taxaya, oo ay ka mid tahay Quraysh, ay ka mid tahay Magool, ay ka mid tahay maogtahay Deeqa, ay ka mid tahay waxyaaba badan ayuu tilmaamaya. Wuxuu Maxamed Baashe Xaaji Xasan kusoo gebagabeynayaa buugga maansada caanka ah ee Allahu naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu leeyahay ee Hablaha Geeska Afrika uu u bixinayo, taasoo iyada laftirkeedu uu tilmaamaya Maxamed Baashe Xaaji Xasan inay tahay wax dhugmo fiican leh oo ka turjumaysa kaalinta haweenka Soomaalida iyo siday mar kastaba nolosha lafdhabar ugu yihiin, ilamaa uu ka gaarayo labada beyd ugu dambeeya maansadaas Hadraawi ee ah "Haddaan gaari kula jirin ilay noloshu guul ma leh."
Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Ilaahay u naxariistee, waxa uu qoray buug la yidhaahdo Afka Hooye Waa Hodan. Waxa uu ku qaadaa dhigaya ama inagu baraya af Soomaaliga iyo hodantinimadiisa, isaga oo af Soomaaligu ama farta af Soomaaligu ay jirtay wax aan 100 sano gaadhaynin, haddana Maxamed Baashe waxa uu ina baraya af Soomaali qurun badan soo jiray oo ay tahay in la weeleeyo, in wax badanna laga barto. Buuggiisa mawduucyo badan ayuu kaga warramayaa ee aanaan halkan kaga gayoonaynin. Mawduucyadaasi waxaa ka mid ah afka iyo bulshada kaalinta uu ugu jiro afku iyo ummad ahaan kaalinta uu ugu jiro. Waxa uu ka warramayaa suugaanta iyo kaalinteeda hodminta afka. Waxa uu ka warramayaa hiddaha, dhaqanka, haasaawaha, hoga tusaalaha iyo habraacii hore soo jiraanka ahaa, hiddahii dhaqankii hore Soomaaliyeed. Haddii aynu tusaale yaro kooban ka soo qaadano dhowrkaa qodob, tusaale ahaan suugaanta iyo kaalinta ay afka ku leedahay, Maxamed Baashe wuxuu soo qaadanayaa suugaan la tiriyey dabadeedna mahmah noqotay. Suugaantu sideedaba kaalinta siday ugu noqonaysaa waxa weeye in ay joogtaynayso ama ay jirsiinayso ama waarinayso ereyga suugaanta ku jira. Inta gabaygaasi ama maansadaasi ay jirto, ereygaas ku jiraana wuu jiraya. Tusaale ahaan, maanse la tiriyey 100 sano ka hor, ku dhowaad 100 sano ka hor haddaanay kaba badnayn, ayaa maanta si caadi ah maalinlaha loo adeegsadaa. Waxaa dhici karta erey ku jiray la isticmaali jiray 100 sano ka hor maanta si caadi loo isticmaalo, sababtuna ay tahay suugaanta. Tusaale wuxuu soo qaadanayaa gabayaa hore oo waxa weye xilliyo hore tiriyey suugaan kala duwan, laakiin suugaantoodii halmuceedyo badan ay ka hadheen. Tusaale ahaan, Salaan Carabi baa laga hayay "Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacday", mahmaabay noqotay. "Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, ragow kibirka waa lagu kufa kaaha la ogaa." Yacni waa suugaantii oo mahmahawday. Halkaa waxaa ka muuqata inay hodantinimada afka kaalin weyn ay ugu jirto. Waxaa kaloo jirta suugaan mahmaah lagu dhex darsaday, mahmaah jirtay oo suugaanowday. Tusaale ahaan, suugaan fara badan buu soo qaadanaya. Haddaynu la mid ka soo qaadana, waxaa ka mid ah Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Naf go'day iyo roob galbeed midna ma soo noqdaan haddii ay galbadaan." Waxa uu soo qaadanayaa heestii Xasan Ganey ee ahayd "Qof go'ay iyo roob galbeed" ama "Naf go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdeen."
Maxamed wuxuu ahaa intaan la shaqaynayay qof karti leh oo dadaal badan oo runtii mar qura aan ka nasanahayn waxa uu gacanta u qaado. Mararka qaar xilliyo dambe ayuu isoo wacayey oo odhanaya hawshii adal aan kuu diray ee noocaa ahayd ma qabatay. Runtii buuggaas ilaa 20 heesood oo aan kaydka idaacadaha ka helay baan la wadaagay, gacanyarana ugu ahaa ee u qoray.
Laba buug oo aada u qurux badan oo aan jeclahay weeye oo hadda aan ka soo qaaday maktabadayda aan ka soo bixiyey. Mid waa buuggaas Cali Sugulle, Allah u naxariista isagana.
Uu ka qoray weeye. Waa buug weyn, buug muclo weyn weeye oo maaragtay dhaxalgal ah. Ururintiisa iyo cilmi baaristiisa iyo soo saarintiisa iyo dhammaan waxbaan ka ogaa. Aniguna waxaan qaabilsanaa dhanka tifaftirka guud baan u qaabilsanaa anigu iyo ururinta. Intii uu qoraalka ku jiray oo dhan kala wadaag baan ka ahayn.
Allah u naxariistee Maxamed Baashe Xaaji Xasan buuggii u dambeeyey ee uu qoraa magaciisu waxa uu ahaa Hal Tis Qaaday. Wuxuu ka qoray abwaankeennii weynaa ee Cali Sugulle Dun Carbeed. Buugga oo ka kooban 500 oo bog waxa uu qoraagu ku soo koobayaa maalmihii iyo murtidii abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed. Cutubka koowaad wuxuu kaga sheekeynayaa barbaaridii iyo hanaqaadkii abwaan Cali Sugulle. Cutubka labaad wuxuu u bixiyey jaadgoonnimadii hal abuurka abwaan Cali Sugulle, kaasoo ku sifaynaya shakhsiyad ay sugaantiisu leedahay baadisooc gaar ah, isla markaana caqliga bini'aadanka si fudud ugu dhigmi karta. Cutubka saddexaad wuxuu ku soo ururiyey sugaantii gobonimo doonka. Cutubka afraad wuxuu ku soo ururiyey sugaan fara badan oo abwaanku sameeyey xilligii dowladihii rayidka ahaa. Cutubka shanaad waxa uu qoraagu ku soo ururiyey sugaan fara badan oo abwaanku sameeyey xilligii kacaanka, taasoo ahayd wax soo saarkii ugu weynaa ee abwaan Cali Sugulle. Cutubka lixaad waxa uu ku soo koobay sugaantii faraha badnayd ee abwaanku sameeyey xilligii burburka. Waxaan meesha ka maqnayn oo ugu dambayntii uu qoraagu ku soo gebagabeeyey cutub u bixiyey riwaayadihii abwaanku dhigay, kuwaasoo ka kooban ilaa dhowr iyo toban riwaayadood oo aan ka xusi karno riwaayaddii la odhan jiray Ayaa Ila Gembiya Gumaysiga, Yarad Baaqsay, Himilo, Mahuraan, Ma Hadhin Hadal Lays Idhaahdaa, iyo weliba riwaayaddii qaaliga ahayd ee Indhasancaad.
Buugaagta uu qoray qoraa Maxamed Baashe waxaad ka dheehanaysaa kelmad kasta oo aad akhrido hodannimada afka Soomaaliga ka hor inta aanad ka dhargin mawduuca iyo dulucda uu xambaarsan yahay buuggu. Habqoraal farshaxannimo lagu lamaaneeyey, suugaan iyo hadal murtiyeysanna ku mataransan yihiin ayaa buugaagta Maxamed Baashe loogu tegayaa. Waxaa taa u raacdaa dhabbaha cilmiyeysan ee baadhista xogta buugga uu u maray iyo sidoo kale sida uu wakhti u geliyey dhigaalkaa qoran ee uu inooga tegey.
Haddaan eegno hilinka ama hilin qoraaleedku samayn jiray, qaabku xogta u raadin u ururin jiray ama u raadin jiray markuu buug ama mawduuc ama qoraa qof sooyaal taariikheed qof ku saabsan u qalin qaato. Taas wax runtii mudan in laga sheekeeyo. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, haddaad aragto qoraalada dhammaan uu sameeyey, hadda noqoto saddexda buug ee uu awaanada ka qoray, Afqalooc iyo Hadraawi iyo Cali Sugulle Cabdul Carabeed, runtii waxaad ka dareemaysaa, waxaad ka qoraalada markaad aragto waxaad dareemaysaa inuu dadaal badan ku bixiyey, waqti badan, inuu isku dayay inuu ururiyo qofkan wixii qoraal ee laga uu hore u sameeyey ama gabayo iyo maansooyin hore u tiriyey ama masraxiyad, waxyaabii acmaashiisa hore, qofka waxqabadkiisa hore inuu ururiyo. Sidoo kale uu isku dayo qofka inuu la kulmo, uu wareysto, uu maalmo badan iyo saacado badan wareysto, uu waqti la qaato. Haddana isku dayo inuu dadkii kale ka ag dhowaa ku ageersanaa qofkan xogta fiican ka hayay inuu runtii wareysto. Markuu xogta ururinayo kale, hadday danta ku kalifto inuu dhul badan u sadcaalo, u safro, uu sameynayo runtii. Waxaasoo dhan waxay kutusinayaan inay muuqatay dadaal dhab ah oo uu sameynayo inuu qofkan uu buugga ama qoraalka ama kasoo gudbinayo fariintiisa in sida ugu fiican ugu dhammaystiran uu isugu dayo inuu soo gudbiyo.
Qaab qoraalka Maxamed Baashe waxa uu yahay mid aad u cajiiba runtii, waana dhaxalada uu ka tegey kuwa ugu waaweyn ee maanta daabacan. Bugaagtiisa haddaad eegto, Afka Hooye waa hodan. Haddaad eegto kan anigu ugu xiisaha badan een ugu jecelahay, Guri Waa Haween, haddaad eegto yacni habka uu u qorayo, waxaad dareemaysaa marka dadku meelaha ka leeyihiin ereyga af Soomaali uma lihin iyo ereygaas Soomaaligeenu waa magaranaysaa faqiir iyo wax noocaasa. Markaad aragto fartiisa iyo qoraalkiisa, waxaad ogaanaysaa in uu luqadeenu qani tahay, inagu aynu ka aradannahay.
Yacni wuu ku baanaya, wuu ku faanaya af Soomaaliga, wuu soo bandhigaya wada quruxdiisa, waad yaabaysa, ood arkaysa weliba inaanay iska yeelye lahayn, oo dadka qaar baa ereyo aad adag iska soo qaata sabab la'aan. Isagu marka uu qorayo laakiin waxaad dareemaysaa in si dabiici oo caadiya ay uga soo baxayso xirfadaasi, afkiisa uga soo baxaysa ama gacantiisa, adiguna si yaro degan oo qabow aad u qaadanayso, una kugu istaagin xataa haddii ereygu kugu cusub yahay. Waxyaabaha wuxuu ahaa runtii uu cajiibka ku ahaa qoraalkiisu.
Marka la eego alfabeetada af Soomaaliga, shaqal iyo shibanada, xaraf kasta laga helayo boqolaal erey oo ka mid ah.
Waan garta.
Ereyada iyaga ahaynu qaybtii hore ee barnaamijkeena kusoo qaadanay, xeer iyo xeegaan lahaa, af iyo adin lahaa, bog iyo baabaca lahaa, haddee bahaydma iyo xin iyo xaasid lahaa, xog iyo xeer iyo xaagaan lahaa, iyo Qaar kaloo badan lahaa, yuug iyo yabaan yuug lahaa.
iyo qaar kaloo badan.
Marka waxaan lahaa dhallinyarada inay kaga daydaan samirkiisii iyo dhabar adaygiisii iyo cilmi baadhistii uu samayn jiray ee qoraalka, iyo siduu wax u xaqiijin jiray, iyo sidii uu farshaxanimada qoraalka u adeegsan jiray, iyo sidii uu wakhtiga u gelin jiray. Waxyaabahaasoo dhan baa lagaga dayan karaa oo dhallinyaradu kaga dayan kartaa.
Waxaa lagaga dayan karaa barista ama dadka soo saarista dadka, in uu dad kale dhiirigeliyo oo dad kale waxbaro, uu saacido, oo aanu keligii uun. Iminka nasiib darro meelo badan waxay noogu jira dad shakhsiyaada oo keligood uun munaafacadsada cilmiga ama aqoonta ay hayaan. Isagu waxa uu ahaa qof runtii waxa ugu yar ee uu garanayo jecel inuu gaadhsiiyo 100-ka qof ee u horreeya soo gaadha, sii gudbiyo fariinta, sii gudbiyo casharada, dad badanna ka aflixeen oo ay halkan ka markhaati furi doonaan dabcan. Marka taasina waa casharada laga baran karo.
Nin nolosha raad la xusuusta kaga tegey, raad kooban maaha oo ay xaafadi xusuusato. Ummadda Soomaaliyeedeena oo dhammi, Soomaali oo dhammi raaday ku xusuusan doonto ayuu Maxamed Baashi ka tegey. Ilaahay ha u naxariisto.
Soomaalida wuxuu uga tegey dhaxal aan lagu xasuusan doono. Marka aad eegtid ciwaanada nooca uu adeegsanayay Maxamed Baashi, oo halaan tabayey, halka haleel, hal tis qaaday, waxaad moodaa inuu sii arkayey in nin waq saacadi ku socoto oo mudnaanta kala dooranaya oo kee ku hormarisaa. Hadraawi baa ugu muhiimana ka gaarsiiyey, Afqalooc ku xejiyey, Cali Sugulle eeg, gabdhaha wax ka dheh afka. Waxaad moodaa inuu yahay nin wax u qorshaysan yihiin oo mawduucyada uu qorayey runtii mid waliba midka kale uu ka qiimo badan yahay, oo ah waxa ugu weyn oo lagu xasuusan doono. Kaalin weyn buu wuxuu ka qaatay afka iyo dhaqanka iyo lafagurkiisa iyo doodiisa, oo ah meelaha Soomaalidu ay ka dayacan tahay oo aada loogu tabi doono.
Horta wuxuu ahaa qof aad Soomaaliya oo dhan wax soo saarkiisa u gaaro caana, oo qof kasta uu garanayo. Haddana muu ahayn qof Soomaalideennan waxbaa iskaga khaldama. Qofku laba qof iyo in yaroo dadii hadday bartaan ama garanayaan, qab baa gasha. Wuxuu ahaa qof sidii Ilaahay ku abuuray aan marna ka iska bedelin, oo qof kasta usoo joogsada, ka sareeya iyo ka waxaan ku uri madaxda aba isku si ula dhaqma. In adeer lagaga daydo in qofku tawaaduc dadka u sameeya ibni aadanka. Adeer waxa lagaga dayan karaa caawinaadii uu dhalinyarta caawin jiray, garab istaagii uu dadka garab istaagi jiray.
Intaydii taqaanay ilaa yaraantiisii ee saaxiibbada dhowdhow ahaayeen, waxaannu qiraynaa in uu ahaa shakhsi wanaagsan oo saaxiibtinimada yaqaana, wanaagga la jecel dadka, dadka midhkooda siiya oo aan ahayn anaani, shakhsi dulqaad badan oo daacad ka ah waxa uu afka ka sheegayo, shakhsi iimaan, cibaade iyo alla kacabsi leh, shakhsi jecel wanaagga ummaddiisa, aabbo fiican iyo oday reerkiisa si fiican u dhaqda, nin Ilaahay maskax iyo murtiba ku mannaystay.